Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya burcadbadeed xeebaha maamulka Puntland ku afduubatay markab kalluumaysi. Wararka ayaa sheegaya in raggan ay dalbadeen lacag dhan shan. Wararka ayaa sheegaya in raggani ay dalbadeen lacag dhan $5 milyan. Hase yeeshee shirkadda maamulka shirkadda ay u sheegeen in ay siinayaan lacag dhan 1 milyan, sidaasna ay ku diideen, ayna soo dayntiisa ku xireen lacag dhan $5 milyan. Markabkan oo laga leeyahay dalka Shiinaha, islamarkaasina ku gooshayey calanka jasiiradda Taiwan, ayaa isbuuc ka hor laga afduubtay degmada xeebaha degmada Xaafuun ee gobolka Bari. Markabkan ayaa waxaa saarnaa 18 shaqaale ah, waxaana markii hore la geeyey deegaan xeebeedka Jiifle oo ka tirsan degmada Godob Jiiraan ee gobolka Nugaal. Waxaase hadda lagu hayaa deegaanka Maraya oo hoostaga degmada Ayl ee gobolka Nugaal, sida ay wararku sheegayaan. Wararka ayaa sheegaya in markabkani ay bilowgii hore qafaasheen ilaaladii loo xil saaray in ay amnigiisa sugaan, hase yeeshee dib ay uga biireen rag kale oo la sheegay in ay ahaayeen burcadbadeed, sidaasna ay ku qafaasheen markabkani. Markabkan ayaa waxaa wakiil ka ahaa, sida la sheegay, ganacsade lagu magacaabo Maxamuud Shido iyo Senatar Daahir Ayaanle. Waxa uuna shati kalluumaysi ka haystay maamulka Puntland. Iskudayo kala duwan oo lala sameeyey kooxahan burcadka ah ayaan weli guulaysan, waxayna shirkadda markabkani leh ay weli ku raad joogtaa in kooxahani ay qancido, hase yeeshee ay dalbadeen lacag aad u fara badan. Wixii wararoo kusoo kordha halkan ayaad kala socon doontaan.
Bacriminta IVF waxay lamaanaha u fududaynaysaa inay ubad helaan, Alla ayaa bixiye, iyadoo la isticmaalaya qalab casri ah. Isdiiwaangelintu waxay ka socotaa xarunta Marwa Fertility Center, Muqdisho, Taleex. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqdo.
Somali Sudanese Specialist Hospital waa isbitaalka ugu fiican dalkeenna. Waxa uu ku guulaystay markii afraad oo xiriir ah abaalmarinta isbitaalka ugu fiican dalkeenna. Waxaa ka howlgala dhakhaatiirta ugu fiican ee dalkeenna Soomaaliya joogta. Bukaankii tagaa wuu qancaya.